Ay kusoo warramayaan wariyaasha halkaasi inoo jooga, rasaastan ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii halkaasi ay ka dhaceen xasarado iyo buuq iyo rabshado ka dhashay magacaabis xubno la sheegay inay u dhasheen deegaanka, kuwaasi oo ka shaqayn doona howlaha doorashooyinka. Waryaheena magaalada Ceerigaabo ayaa warkan inooga soo diray halkaasi, Cabdirisaaq.
Geedi socodka howlaha komishinka gobolka Sanaag oo maalinta labaad weli xaniman, saakana laysku waabariistay rasaas iyo shiid. Gobolada dalka dhammaantood waxaa si habsami ah uga socda tababarada shaqaalaha ka howlgeli doona doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay maalintii labaad weli xaniban tahay gobolka Sanaag sida hawshani ay u socon lahayd, islamarkaana ay ka aloosan tahay xiisad ka dhana xulashada shaqaalaha. Xiisadan ayaa dhalisay is-afgaranwaa dhinacyo badana. Saaka ayaa ahayd inuu si toosa tababarkani uga bilaabmo magaaladan Ceerigaabo. Dhanka kalena, kulan lagaga arrinsanayay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada dadban ayaa lagu qabtay hoolka shirarka hoteelka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan ay soo qabatay hay-adda wadaniga ah ee AYID ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, madaxa hay-adda wadaniga ah ee AYID, ururada ka howlgala waxbarashada dadban, maamulayaasha dugsiyada iyo qaar ka mid ah dhalinta wax ka soo baratay jaamacadaha dalka. Madaxa hay-adda wadaniga ah ee AYID, Cabdirasaaq Cabdulaahi Shire, oo ugu horreynba kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay in kor loo qaado tayeynta waxbarashada dadban. Waxaa kaloo intaa ku daray in aanu ahayn kulankani kii ugu horreeyey ee uu yahay kulankii afraad ee lagaga arrinsanayay sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta waxbarashada dadban. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inay sameeyeen xaqiiq raadis ku wajahan waxbarashada dadbani siday u noqon lahayd mid hana qaada. Nasiib wanaag, wuxuu yidhi, annagoo kaashanayna hay-adda UNICEF waxaa noo suurto gashay inaanu samayno shabakad isku xidha oo u xilsaaran howlaha waxbarashada dadban.